Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaanba mudanayaasha sharafta leh iyo asxaabta kasoo qayb gashay xafladan casho sharafta ah ee caawa. Haddii aanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bristol, aanu u sameynay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Aadan Cabdiraxmaan Xadaana, oo ah nin saxafi oo saaxiibkeena ahaan jira, nagu qaalaya, oo magaaladiisii hore Bristol kusoo noqday, oo dhallinyaradii dham halkan ay joogaan in badanoo kamid oo saxafiyiin leh, odayaal leh, siyaasiyiin leh, culimo leh, aqoon-yahano leh. Xafladana aad aan ugu mahad celinaya Mahad Xaaji Cabdigood oo inoo soo qabanqaabiyey iyo dhallinyarada kaleba.
Waxaa sharaf noo ah caawa inaan Bristol kusoo dhaweyno Cabdiraxmaan oo ahaan jiray raggii Bristol qiimaha ku lahaa berigii horeba. Waxyaalo qabadkii uu qabtay waxaa ka mid ahaa masaajidka ugu weyn magaaladan, raggii maamulayay buu ahaa ee dhisay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii soo qaban qaabiye xafladan, gaar ahaan ganacsadaheena Magan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyno walaalkeena, muxuu ah, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Hadaana. Kusoo dhawaa magaaladaada mar kale, Bristol.
Waxaa sharaf noo ah caawa inaan halkan kuugu soo dhaweyno. Waxaa ka mid tahay taariikhda maanta Soomaaliya ay isbedelayso, legacyga fiican ee Soomaaliya maanta ku tallaabsanaysaa qayb ka tahay. Dalkeenu maanta horumar fiican buu gaarayaa. Waxaana sharaf inoo ah nin reer Bristol ah inuu ka mid noqdo dad ka mid ah ka shaqeynaya nabadgelyada iyo horumarka dalkeena.
Cabdiraxmaan walaalkay, magaaladaada kusoo dhawow. Annaga shaqo qarana noo haysaa, waa shaqo aada muhiim u ah. Kolleyba waa laga dareemay madaxtooyada waxaa kusoo kordhisay. Marka waa soo gurya noqotay, magaalada kusoo noqotay. Annaga ka Soomaali ahaan inaan mar walba ka shaqayno dadka inay walaalo ahaadaan.
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta reer Bristol ee sida milgaha leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh ii soo dhaweysay. Waxaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa walaalkay Mahad iyo Sayid Cali oonu iminka isbaranay, oo isaga laftiisu qabanqaabada in intaasoo ummada ay isu yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan, inkastoo idinka laftiinu dhammaantiin qof kastaba oo dhinac kaga jiray in la yimaado oo aad timaadeenba, in dowladda aad ku caawisaan. Ilaahay idinkii xitaa adiga ha lagaa guulaystee. War horta systemka horta ha bilaabmo, ha bilaabmo horta systemku. Taa horta nagala shaqeeya haddaa qurba joogtitiin. Haddaad doonaysaan doorashadan imankaa samayseen oo kale mid lamida inay timaado, nala bilaaba oo dhallinyarada ayaa fursada helaysa. Imanka dowladdani dastuurkii markii la bedelay, waxyaalaha ugu badan ee la sameynaya waxa weeyaan in la kala saaro golaha shacabka iyo golaha fulinta. Markaa shaqadii baa badanaysa, dowladdii baa lasoo wadagelaya. Marka mid waxa weeyaan golihii deegaanka ku jiraa, mid golihii baarlamaanka ku jiraa, mid aqalkii sare ku jiraa, mid amba waa wasiir, amba waa wasiir ku-xigeen, amba waa agaasime. Dowladdii waa ballaaranaysaa, iyo u ballaaranaysaa dhalinyaro. Waxa u badanna waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradii in la hor istaaga maaha, waa inay systemkii soo galaan. Taasi waa mid. Ta saddexaad ee muhiimka ah ee aan doonaya inaan rajo ahaan idiin geliya waxa weeyaan dalkii imika waa ammaan. Runtii waxaan dareemayaa imika dad badan imika inay soo dhiiradeen, yimaadeen, ammaankiina hagaagay. Mar hadduu ammaanka hagaagay, waxyaalo kalaa la eegaa. Dadku wax kale ka hadlaan imika, dhaqaalaa laga hadlaa iyo lacagyabaa laga hadlaa. Awal horena waxayd nafsi nafsi, waa lasii dardaarmi jiray. Haddaad aragta meel lacag laga hadlayana, waa meel nabadi taallo. Meel haddii wax kale lagu mashquulo aad aragto, waa meel nabadi taallo. Rajada ugu dambaysan idiin sheegaya waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, marka doorashada laga yimaado ee dastuurkaa la qabyo tire laga yimaado, waxaa laga yaabaa inaad idinku u aragtaan dastuur baa la qabyo tiraya, laakiin ma sahlana, wax sahlan maaha. Ummad aan dastuurba lahayn oo dastuurkeedu markasta leeyahay waa la qabyo tirayaa, kii yimaadaana uu qabyo tiri doonaa, doorkan shakadaas waa dhammaata. Laakiin wax kasta waxaa kasii muhiimsan oo dhiiranaanta uu sameeyey tan doorashada one man vote-ka iyo amniga waxaa kasii muhiimsan waxa lagu dhici waayey iminka inuu haddana ku dhacay, oo ah batroolka inuu inoo bilaamayo oo dhowr bilood kadib halkuu taagan yahay iyo sida uu yahay iyo wax badan ay soo baxayaan. Marka rajooyinkaas oo dhan, dalkii wuxuu noqonayaa dal xaggan loo soo wada jeesto oo ummaddii usoo wada jeesatay, innaguna aynu markaa ku dhiiranno inaynu ku soo noqonno, ubadkeenna keenno.
Wax ka qabsanno, nabadda sii xasilino, dimuqraadiyadda sii xasilino, wixii qaldan toosino. Saas aniga fikradda ugu muhiimsan ee dowladda aan idinka sidaa waa intaa. Aadna waa u mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.